Daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna, kusoo dhawaada waraysigan oo aynu ku eegeyno bal saameynta iyo khasaarihii maaragtay iyo sida uu u dhacay weerarkii qaraxa iyo maaragtay israsaaseynta ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, oo aan dhihi karno waxa uu ka mid yahay weerarkaas weeraradii ugu xoogganaa islamarkaana ugu khasaaraha badnaa kuwii Muqdisho ka dhacay ayuu ku jiraa. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa bal in aan ogaano weerarka qaabka uu u dhacay, in aanu sawir guud ka helno. Waxaan stuudiyaheena ku casuulnay oo hadda nala jooga Boqor Cabdi Axmed Cali oo ka mid ahaa dadkii maaragtay hoteelka gudihiisa ku sugnaa, kadibna Ilaahay uu soo badbaadiyey. Qaabkii weerarka uu ku dhacay iyo wixii uu arkayey ayaan rabnaa in aan weydiino. Marka hore Boqor, soo dhawow adigoo mahadsan. Marka xiga, xaggee joogtay oo hoteelka xaggee ka joogtay? Meeqa saacay ahayd? Kadib maxaa dhacay? Maxaad aragteen? Dareenku siduu ahaa? Halkaas nooga bilow.
Bacdalmaqrib bay ahayd, halkii saac wax saac ayay ahayd, inkastoona walow aana saacadda fiirin. Annagu marka maqrib aan meesha ku tukanay, dadkii tukada oo dhan waxay soo fadhiisteen hoteelka soo fadhiisteen. Awal waxaa la sameeyay maqrib markii la tukado hotel Xayaat iyo Saxafi labadaba meesha hoteelka dhexdiisa dadku tukan jiray. Ummaddii marka maqribka inta laga baxay, dadkii dadna ay showrar haystaan oo qolooyin kolley dad baa shirar ku lahaa, dadna ay iska taagtaagan yihiin, dadna ay qaxweynayaan, oo dad anigu aan kamid ahay aan qaxweynayno, shar iyo shidaba aynu malaysan unba qaraxu dhacay. Isla markaa uu dhacay qaraxii, marka qof kastaaba markaas meeshii wajaadii ayuu wejigeeda usii jeeday iyo meesha ay isleed adigu amaad ku badbaadaa ay ku orod dadku. Marka labada qolana waxay aaday hoteelka gudihiisa, qolana waxay aaday luuq, kuwana albaabkii hore ay ku dhaceen. Anigu marka maxaan damcay inaan raaco kuwii xagga. Markaan raaci tagay waxaan isiri waxaan qarax bambo labaadaa dhacda, bambadaas labaad waxaan isiri markayaan kulley dee waa lagu dilaa, markastaba waa dhiman doontaa, balse adoo sii jeeda yaan dhabarkaaga xabaduhu kaaga dhicin. Markas xoogaa geesaan uga bayray markaas marka.
Qaraxa muxuu ahaa marka? Ma gaariyaa lagu dhuftay? Qof miyaa isqarxiyey? Xaggee loo tusaale dadka haddaad u sawirtid oo aan
Qarax markii koowaad wuxuu ka dhacay meesha hoteelku wuxuu leeyahay laba irid uu leeyahay. Irid annagu maba aanan arkay. Iridkaas marka gadaal markii uu ka dhacay, ummaddiina isbuuratay oo dadku cararay oo qolana xagga u tagtay, qolana xagga u tagtay, ayaa waxaa dhacday laba qarax isku xigto isku mara. Mid wuxuu ka dhacay hoteelka korkiisa meesha ah ayaa holac ka baxay.
Ma wax meesha ka dhacay kor ka dhacay miyaa mise?
Hoteelka korkiisa qaraxa ka dhacay, meesha oo ugu sarreysa toonka koraa qarax ka dhacay. Qaraxaas markuu dhacana baabuurkaa qarxay. Labadaa qaraxa isku xireen. Anu ma fahmi karo qaab macnaha ay u wada socdeen, laakiin markii tanu dhacday oo anigu jiingadii fariinkii iyo holcii ay hawada qabsadeen ayaa gaarigu qarxay. Labadaa qarax marka waa iswato mataanay ahaayeen iyo qaraxa saddex hal bambo intaasaa dhacda. Markaas kabacdi dadkii qolana waa banaanka u baxeen, kuwana waxay aadeen meesha.
Qaraxi koowaad markuu dhacay wax oo dhimasho iyo dhaawac ma arkaysin?
Waxba kuma dhiman, hal qof kuma dhiman oo meesha dhexdeeda wax ku dhintay ma jirin. Oo barxadda ilaa moogta markaas dadku waaba kala xarood si degdegaaba, waxaanu one minute lagu kala xarood. Marka kaliya aniga indhahay waxay qabteen waxyaabo macluumaad oo dee in idaacadaha lala wadaago aysan ama nafsadaydu aysan ii ogolayn ama aysan ku jirinba hadda inaan sheego umbaan arkay, balse
Iyo soo ordaya waxaas miya?
Nimankan waa soo galeen, laakiin mid oo laba arrimood oo igu cajiibka badneed oo aan la yaabay ayaa meesha aan ku arkay. Marka taa waxaan uga gudbayaa inaan hadda sheego wax maslaxadu aniga lafayga ugu sinan ama danahayga ugu sidan ma jiraan, laakiin meeshaas musiibaa ka dhacday.
Adiga xaggee istaagtay marka?
Waxaan istaagay masjidka iyo meesha lagu weesaysto aan istaagay. Markaan istaagay meesha, haddana meesha nafteedu waa xoogaa waan ka cabsaday. Derbiga masquulaha laabkiisa meel oo derbiya aan madaxa ku qabto.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa qaraxa dhacay. Marka isla haddana isla deg qaraxa dhacay oo meesha anuu aan gal agteeda qaraxa ka dhacay. Qof dhanaa isku qarxay meesha.
Agteeda?
Ha.
Muxuu watay? Ma waxa qarxayo gacanta ku watay mise isagaa ku xirnaa?
Isagoo dhanaa gogo'aba. Wuxuu watay miyaan aqaan barakada.
Markuu qarxayna ma aragtay mise intuusan qarxin qof ahaan waa u aragtay asoo meelaha taagan?
May, anigu waxaan marka hore qofku meeshuu isna waa sidoo qof cararaya. Camaliyad bis, isla markaana qarax uu Dhacay.
Ayaa dhacay.
Saa markay dhacday waxaa yimid markaa kabacdi ciidamaa yimid buluuska.
Halkaaga ayaa weli taagantahay?
Barteedii hataa ma dhaqaaqin. Kaliya waxaan sameeyey maraan ma dhaqaaqin, waxaan sameeyey wiilal yar yar oo wiilashii joogay waardiyaha mid ka mid a aan tu tagan, waxaan ihi, "Wareedhe, meesha waxba xabad dadka ka fiir, xabadda ka dadku hoolkana way galeen, baabuurta shidoona qaar taga soo xabadaynaya." Isla markiina haddana waa soo laabtay. Markaan meesha kusoo laabtay, markaas aniga waxaan rajo ka qabaa alaab anigu aan lahay banaanka taale committee iyo meelkaasoo kale iyo mobilkayga oo dhacaya iyo wixii mobile meesha ka dhacaya, barxaddina ay bannaan tahay, ayaan rajo waxaan ka qabay inaan dib ugu laabtoon
soo qaadi
kabahayga iyo mobilkayga waxaygaan soo qaatay. Markaasaa waxaa bilowday rasaastii. Niman ordaya ay dhaafay, gudahay galeen oo dadkii cararay ka soo laabtay gudahay galeen, rasaasay bilaabeen. Xabadii markay gudaha ku bilowdeen, aniguna meesha aan istaagoon muddo adugu aan isleeyahay hal saac iyo bara aan banaanka aad, haddana waa kusoo laabtay. Markaa waxaa banaanka hore taagan niman boliisa oo nimankan CID da ah baabuurtooda niman ah banaanka taagan. Markaa ka bacdiya waxaa yimid marka ciidamo oo uu wato kuwa nabad sugida iyo boliiskii Haramcad. Aniga marka waxaan isleeyahay, marka anoo isle maanan dhaqaaqin, banaanka ka baxay anoo isle marka waxaa la geli doonaa meeshan, macnihii dadkan iyo hawshan iyo arrintan loo geli lahaa oo loo badbaadin lahaa la geli doonaa. Markii ciidamada laftigooda, kuwii laftigoodii yimid ayaa waxay noqdeen dhowr weji oo kala tuuta oon isdhar aqoon oo mid walba maryo gooniya wato. Marka saas waxaa ku dahay haddana in dadkii dantii leeyahay laga gaaro.
Markii qaraxu uu dhacay oo nimankii maaragtay Al-Shabaabka oo hoteelka rabay inay qabsadaan oo qoryaha watay ay kusoo dhaafeen, dadkii qayladoodii iyo maaragtay argagaxu siduu ahaa? Ma dadka ma wada aamusnaayeen? Maxaa dhegahaaga maxay maqlaayeen? Maxaad arkaysay? Sidee jawigu siduu ahaa?
Horta gudaha markii la galay, kolley dad badan gudaha waa ku jireen oo hadda nool. Qof walbaaba horta wixii afkeedu soo qabto ama markii ay ku qawlayso wax kamid ah ay horta ku dhawaaqaysa. Qola laa ilaaha illa Allah, qola wari badbaadsha, qola waa wareey, qola adayo, qof waxbay ku dhawaaqaysa. Qof walba wixii markaas iyadoo afkeedu karto. Sababtoo ta waxaana keenaya shakhsiyan aniga ma argagixin, laakiin waxaan la yaabay oo igu nafsadayda aan la wadaagay waxaa ka mid ahaa, qofka haddii la tooganayo waa la xirxiraa, waa la katiinadeeyaa, xarigaa lagu xiraa, waa la taagteeraa lagu xiraa si qofkaasu uusan u dhaqdhaqaaqin. Annagii katiinada naguma xirra, mana dabrinin, ninkana dilayana iskamana difaaci karno, waxaan iskaga difaaci ku taagna ma haysano. Waxaan ogaanay in nala dilayana waa ogaan, qolo aan u dhawaaqano niraa waryaa islaanoo noo yimaadana ma jirin. Sidaa laajriga marka nafsadeyda waxaan ku qanciyey kulla nafsin daaqatul mowt. Waxaan dhadhaminayaa inay mowt tahay, meel aan ordi karo iyo meel aan ka bixi karana midna inaysan ahayn. Ninkan yimidna nin asagu anagu dee dad adduunyadii iyo ilmahoodii iyo dukaamo iyo shaqadoodii iyo wax ka fakaraya aan ahayn, laakiin isagu uusan intaasoo dhan midna toona.
Qof socdo oo aakhiro u socdo ahaa.
Qof socdo aakhiro u socdo, asagu saadkiisii waa waxaa la yidhaha Soomaalida waxay tiraa nin socda alla uusan ka maran. Marka sidaasay ahayd.
Wixii kuugu argagaxa badnaa ee indhahaaga?
Waxay ugu argagax badnaa waxaa ka mid ah dee ummaddii oo la laynayo oodan wax u qaban karin, taa argagaxay ahayd. Wax intaasoo dhan iyaga argagax badneed oo mushkiladda igu daran ay ahayd, oo xitaa hadda markay ugu soo dhacdaba aan aad iyo aad uga xumaanayo, waa arrinta ka taagan gobolka Banaadir oo ah in aan loo deynayn oo ciidamada inay iscaanbixin waxa la yidhaha. TikTokka waxaan ku arkay waxa la yidhaha waa soo caanbixiya waxyaaba la yidhaha. Hadda kor qaraxyo waa dhici jireen, qaraxyada ciidamadu ma wada aadi jirin, waxaa aadi jiray dad khaas ahoo loogu talagalo mina kolley laas u tababaran. Waxaa yimid laba tan ciidan oo kala dhar ah oo kala tuuta oo mid mid yaqaana aan la arag.
Qofku hadduu marka nin walba huwa ma ninkaasuu iska waardiyeeya oo iska fiiriyaa, mase meeshkii cabaadayuu aadaa, mase kii dhaawacayu qaadaa? Haddaa iyo kuwo kale oon ayagu midnaba aan ahayn oo dharka ciidanka sita ood arkayso inuu daroogaysan yahay oo qof kale qoranka saa u kalkalaya jajajajajog leh. Marka aniga aad iyo aadaan taasaa igu dareed markii boliiska.
Wixii dhacayay qof hortaada lagu dilay ma jiray oo aad arkaysay?
Maya, ma jirto. Qof anigu aan arkayo xabad lagu dhiftay ma jirin.
Raggii qoryaha watay markii ay idin dhaafeen, gudaha xaggee ka galeen?
Gudaha albaabkay ka galeen.
Haye. Xaggee sii aadeen?
Wallahi anigu dee kor anigu ma aanan hor, laakiin waxay arkay dad dhaawac oo gurguuranayo soo baxay oo gurguuranayay.
Markay soo galaayeen ma dhacday dad kale oo rabay inay baxaan, ma isdhaafeen mise intii soo baxaysayna xabaday ku fureen?
Aniga waxaan arkay saddex nin dhabarkaygay ku soo ordeen oo niman aad u waaweyn oo hubaysanay ahaayeen. Niman aan haddaan hadda markii de nin waa taqaan maogta goob dagaalna waa fahmi kartaa oo sidii rabo saddexa nin si fiican ooba rag aan sin lix ku qiyaaso ordayo iyaguna alaabtooda wataahuna hore usoo gudbeen. Aniga mar raggaas waan dareemayey, ma dareemin markii hore oo waxaan is maxay yihiin. Kabacdi markii gudaha iyo cabaa ay inta galeen cabaadkii bilowday, aan waxaan qalbigayga gashay inay yihiin dadka dad banaanka sugayey oo
gudaha soo galay. Ayagaas markay soo galayeen dad kale oo ay sii xabadeeyeen ma jirta mise wixii barxadda taagnaa way gudbeen, waa iska dhaafeen?
Saddex qaybood loo kaca. Horta jug ma dhacday, horta laismaba sugan. Jugtaas markay dhacday kuwaas intiisa soo gaarin aal xarooda oo laba qolana waxay gashay hoteelka ay gashay, kuwana waxay galeen meesha yarta baakinkaana dadaa midna kulley ku cararay. Iridii waardiyuhu joogana waa iridda la jabsaday. Iridaasaa marka ugu mana dadkuna ma kala mashquul, meel walba qof walba dee meesha nafta ay la aaday ayuu la carartay. Laakiin anigu ma arkin qof horteeda laguma dilin. Shaksigaas aan arkay oo agteeda ku qarxa maahana wax kaloo dhibaataduna meesha de waa.
Markuu qaraxa dhacay ee aad meesha gashay, muddada aad meesha ku dhex jirtay meeqay ahayd? Meeqa camal ah aad ku qiyaasay aad dhex joogtay?
Aniga waxaan dhex joogay maas baa aniga 2 saac waa hubaa, hal saac iyo bar horta waan hubaa, hal saac iyo bar waa joogay. Markii ciidamadan dambe yimaadeen oo ayagu qoryaha isku qabanayaan oo taliyuhu markuu intuu yimid Xasan Xaad uu wadayaan oo bixinayaan, kabacdian ka baxa meesha markaas.
Adiga see ku badbaaday?
Aniga
oo meesha uga soo baxday?
Ma tani wax haystaba lama arag. Qofkii haysta ugu dheganeed.
Xabadaa socoto korkaagiyaa la isku xabadeenaya.
Xabad kuma socon. Qofkii ku yidhi xabadaha isdhaafdhaafayay ma jirin. Barxaddan qarax ma ka dhacay? Waa la kala xarooday. Kuwa waxay ku xaroodeen hoteelka, qolana waxay ku xaroodeen luuqa, kuwana waa carareen. Meeshaan barxadda xabada isdhaafdhaafayo goonihu ma jirin. Hal ninaana xabadeeyey. Ninkaas markuu cabaar laba xabadood camal soo riday, kabacdi xabadda gudahay isla gashay. Banaanka wixii joogay wiilaa laba xabadood ku soo riday oo meesha daaqada ah oo
Wiilka marka ma shabaabkii mise waa askartii?
Maya, wiilka waardiyaha, qoladii waardiyaha ahayd hoteelka waardiyanaysa aa wiil xabad soo xabado ku soo riday. Iyaga laftooda way argagaxeen. Marka muddo kabacdi ayaa ciidamadu yimaadeen.
Haddaysan xabado socon dadku maxay markaas usoo bixin waayeen? Ilaan raggii qoryaha wateen Ayaga dadku maxay ugu carari waayeen oo u bixi waayeen?
yaa bixinayay. Taas de moogtahay, ma dhihi karo hebel waxaa carari weyda inaan idhaahdaaho. Shay anigu maxaan ka cararayba?
Adaa ka mid aha, maxaa u carari
Waxaan ka cararaba lama arag aniga. Wax aan ka cararo oo markii aan fiiriyo gudaha la iskula xarooday. Waardiyaha, labada waardiye, wiilashii saddex, laba nin oo waardiyaha ah iyo yarkii hoteelka oo waxaa la yidhahdaa Daahir Agadaab la yidhahda aba meesha yaaba isku soo haraba oo isaga kabacdi markaas kabacdi ay gaartay yaaba meesha isku soo haray, waa la kala xarooday.
Waxaa la leeyahay waxay wateen caagado qaraxyaa ku jiray. Waxaa sax miya mise dadkaa u malaysanaya macnaha?
Horta Soomaalida waxay tiraa nin maxay ahayd nin bukoo 100 u taliyay. Horta qofkii yidhaa 10ay wateen iyo sideeday wateen, sagaalay wateen, anigu ma aaminsani qof inuu meesha wax ka sheegi karo gooniye, sababtoo tahay waxaaba dhiiggaaba mulciyeynaya. Maxaa la sameeyaa horta? Wax la sheegay waxa ka daran gudaha kuwa ku jirana waa dadkaa la aday, kuwii kalena way carareen. Raggayga meesha jooga wax la dilay ma aanan jeedin. Xitaa qolada waardiyaha iyo hoteelka kale ragga waardiyaha ka ahaa way soo dhaqaaqeen, way yimaadeen.
Wax markaas taagan mayna jirin, guduca iyo dagaalku gudahay iskula jireen. Sababta waxaa markay dhergeenoo intii la dili lahaa la dilo, wixii la-aan lahaa la edeenoo, kabacdiya ciidamadan yimaadeen.
Dad ay caadi u toogtoogteen ma jireen?
Oo meesha gudaha ay ku toogto, ha, dad badan, dad badan markii dadka xabadaha ku wada yaaleen oo dadku dee iskama dhimaanay maogta.
Xabadahaas ma maqlaysay? Wax dhawaaqa ma la socday oo tusaalaan dadkii inay qaylinayeen cabaad ah?
Ha, aad si fiican u maqlayn, talalka si fiican u maqlayn.
Caruur qaylinaysay ma maqlaysay ama haween?
Mayana caruur iyo qaylaala ilmo iyo haddaan ku iraahdo odayaa qayliyo, habaraa qayliyo, siwiila qayliyo, waxba laakiin meesha qofba meel xitaa
Oo markaas laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kuwa leh, kuwa Allahu akbar leh, kuwa hogayoo baa'ile, kuwa war waa warayle, waxa intaas oo dhan ku jireen. Qof walba waa nasiibkiis wixii afkiisa soo qabtay.
Marka laga soo tago ciidamadaas hadda aad sheegtay ee tirada badnaa ee kala nuuca ahaa ee markiiba gurmadka u yimid, laakiin gurmadkooda uusan jihaysnayn oo maaragtay hal nidaam ku soconin, marka laga soo tago maxaa kaloo qaldanaa oo aad isleedahay oo ay tahay laamaha amniga iyo maamuladu inay ka warqabaan inay tahay?
Waxaad arkaysaa baabuur military oo buluus wato, buluus saaran yaad arkaysaa. Kuwa dharkii waa baabuur buluus, waa dharkii militarigaa saaran. Waxaad arkaysaa kuwa nabad sugida oo dharkii buluuska uu saaran yahay. Waxaad arkaysaa tuutayaal aan la aqoonba oo qolaleba aanan weli aanan aqoon oo baabuur wata. Anna waxaan ku talinaynaa amniga magaalada Muqdisho sida uu yahay in loo daayo maamulka gobolka, in loo daayo dadka taliya gobolka Banaadir oo kale in loo daayo lagulana xisaabtamo. Laakiin haddii Gorgor meel ka yimaado oo dafo kale meel ka timaado oo waran meel ka yimaado oo Alfa Group meel ka timaado oo ciidamo maleysiyahoodii oo saraakiil wadatoon anshax loo dhigin ay meel ka yimaadiin, waxaad moodaa weli
Wax badanaa dhimanaa leedahay. Marka hala jiheeyo, hala nidaamiyo, awoodda hala isu geeyo.
Waxaan leeyahay- Anigu waxaan leeyahay awoodda la isu geeyo.
Waay. Daawadayaal, aad iyo aad waa mahadsan yahay Boqor Cabdi Axmed Cali. Stuudio ayaan ku casuunnay oo uu waraysiga nagu siinayey. Wuxuu ka mid ahaa dadkii uu Ilaahay ka soo badbaadiyey hoteelka Xayaat oo maalmo ka hor lagu weeraray dadkii halkaas joogay oo Al-Shabaab ay weerarkaasi ku qaadeen. Inta aynu waraysi kale ka gaari doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna oo dhibaato ka soo gaartayna Allah ku caafiyo. Nabadgelyo.